الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay caawa gelinka dambe iyo berrito inuu bilaabmayo sanadkii cusbaa ee gaalada. Sanadkaa cusub maxaa sharcigu ka yidhi, mowqifkuu ka taagan yahay? Dad badan baa waxay u dabaal degaan oo ay u dhaqmaan siday gaaladu u dhaqmaan, ama gudaha ha joogeen ama dabadda, ama dowlad ha ahaadeen ama shicib ku farxo oo fasaxo oo dabaal degoo xafladeeya. Markaa afar qodob ayaynu ka wacyigelin lahayn in wax yar ka odhan lahayn. Qodobka u horeeya waxa weeye sanadkaa ay yidhaahdeen waa dhalashadii Nebi Ciise taariikhdiisa, iyo qodobka labaad oo sharcigeennu waxa uu ka yidhi halkuu ka taagan yahay, daliilada diidaya oo qodobka saddexaada, iyo ugu dambeyn xigmadda loo diiday. Marka u horeysa, taariikhdaasi waxay ka soo jeedaa diimihii nimankii dabcaabudka ahaa ee wathaniyiinta la odhan jiray. Nimanka wathaniyiinta ah ama nimanka Romanka la odhan jiray reer Yurub, diinta wathaniyiinta ku horreysay dabcaabudka. Diintii nasaarada, diintii intay ka tageen Nebi Ciise ayay raaceen diinta dabcaabudka. Hadday tahay dabka la shidi jiray, ayaamihii la dabaaldegi jiray, ilaahyaasha magacyadoodii, dhirtii la isticmaali jiray. Markay noqdeen kuwo diintoodii ka baydha bay diintii dabcaabudka raaceen. Maalinkan aynu soo dhaafnay iyo maalinkan ay leeyihin Ciisaa dhashay oo ma dhalanin. Sidaa daraaddeed wuxuu ku daba leeyahay maalinkani ciiday dabcaabudku isticmaali jireen oo busturiya loo yaqaanay. Waa aalihadii ama ilaahyaashii ay caabudi jireen nimankii Griig ahaa. Ciiddaa iyada ah dhaqamadoodu waxay ahayd wixii xaaraan inuu habeenkaa xalaal noqdo, doofaarka, khamriga, sinada iyo wixii la mid ah. Ciid waxay ahayd shaydaanku uu horkacayo wixii qurunah iyo wixii foolxunna uu qurxiyey, inaan dharka la maydhin, la dhaashanin, guryaha la nadiifinin. Mabaadiday ka mid ahayd ciiddaasi ay ku fadhido. Kullu haada yuziilu alxada fi lxayaa. Arrimahaasi nolosha waxay ka qaadayaan baydha nasiibka. Waxaa macruuf oo la ogyahay qolyaha baaxisiinta ah ama kiristanka kuwooda wax qoraa, kutuba jira ay qoreen oo ay yidhaahdaan al-usuul alwathaniyatu fi lmasiixiya, raadka weyna ay diintii dabcaabudku ku leedahay diinta kiristanka. Waxaynu taa uga jeednaa, taariikhda u xusaynaa, markay iyagu iska daayeen diintoodii taasay raaceen. Innagana waxay nala doonayaan inaynu diinteenna xaqaa dayno, tooda raacno. Markaa dad kastaoo xaqa ku ekaan waayaa ummado kaley baatil ku raacaan. Mowqifka sharciga iyo sharcigu waxa uu ka qabo, ugu horeynba Ilaahay baa wuxuu diiday subxaanahu wa tacaala muwaalaat lkufaar, gaalada in gacaltooyo loo muujiyo, xigto iyo tol laga dhigto. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Suurat lmaa'ida. Dadka ashahaadanayuu Ilaahay u yeedho, wuxuu ihi nimankaa Yuhuudda la yidhaahda iyo nasaarada, labadaa qolo ee adduunka wareeriya inkaarqabayaasha, labadaa qolo ha ka dhiganina sokeeye iyo dadaa diin ku jeceshihiin, iyagaa iska kiin xiga buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka iyaga weli iyo gacal iyo xigto ka dhigta ee jeclaadee diin ahaan ku jeclaadana iyaguu ka mid yahay. Halkaasuu Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala. Mar labaad sharcigu isagoo xaaraantinimaynaya nimankaa raaciddooda diin ahaan lagu raaco, naha tashabuh.
Wuxuu sharcigeennu diiday in la isu egeysiiyo gaalada. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa tattabic sabiila almujrimiin. Qofka muslimkaa Ilaahay ula hadlaya waxa lay dembiilayaasha dariiqooda ha raacin, waa dulmi, waanaad eedi aakhiriya adduunyada labadaba. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa isagoo la hadlayo asxaabta ka bilaabay waxau uhi: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qolo ka isu egeysiiya iyagu ka mid yahay. Adduunyadu u egaanaya, calaamadoodu yeelanaya, markhaatibaa looga noqonaya, aakhiruu la soo xaadiraya. Marka haddaad muumin isu egeysiisana la mid baad, haddaad Nebi Maxamed isu egeysiiso waad raaci, haddaad gaal isu egeysiisana la mid. Digniinna wuu bixiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu sii xusayaa aakhiru zamaanka inkaarqabayaasha iimaanlawayaashii inay Islaam muslimiinta duufsan doonaan. Latattabicunna sanana aladiina min qablikum diraacan shibran bishibrin wa diraacan bidiraac ila aakhiri alxadiid almacruuf. Qullaahi buu nebigu yihi, nimankaa waa idin daba carari gaalada, tallaabaday qaadaan iyo taakadooda iyo raadkooda idin guri. Godkaa bahasha la yidhaahdo afaryaadileeda ama maansacagaleeda cidhiidhga hadday galaan way idinka dabageli. Wasadaqa rasuuluna alkariim sala allahu calayhi wasalam, nebigeennuna run buu sheego. Bal dadkeennuun eeg maanta yay ku daydaan dee? Ma waxay ku daydaan rasuulka sala allahu calayh, ma saxaabadii, ma salafkii? Markaan la isleeyeelayn qolo waliba qolay ku daydaanoo tusaale u ah. Madaxdu cid bay ku dayataa, dhallinyaradu cid bay ku dayataa, dumarku cid bay ku daydaan. Waa digniinuu nebigu bixinaya sala allahu calayhi wasalam muslimka marka uu rabaynayo ummadda islaamka. Mar kale waxau ihi: khaalifu lmushrikiin wafiru llixaa waxfu shawaarib. Nimanka gaaladaa khilaafa oo garhkana sii daaya, shaarubahana aada u gaabiya oo maqastaa mariya. Khaalifuu buu nebigu inagu rabaynaya, iyaga khilaafina, iyaga khilaafa buu leeyahay, hawaafaqina. Mar kale rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ina alyahuuda waannasaara laa yusbiquun fakhaalifuuhum. Yuhuudda iyo nasaaradu garhka ma casaystaan, ma xinaystaan, ma bedelaan, caddaankay ku daayaana, khilaafoo bedela oo ka lariya midab mariya. Waa si guud mabda'a islaamkeennu inagu rabeeyey baa kaasa. Doorkeennu maaha dowru tabaciya ee waa dowru namuudajiya. Dadka innagaa tusaale u ah oo dawadii dadka sidne caalamka. Marka inaynu dadka tusaale u noqonno mooye in tusaale laynoo noqdo dhaqan iyo diin iyo akhlaaq. Halkaasuu dhigay sharcigu, intaasoo qur-aan iyo xadiidaa sheegay. Waxaynu isugu akhriyaynaa qofkii Ilaahay hanuun la doonayna daliiladuu dhagaysan, kii kalena wuxuu hallaabi isagoo xaq u cadyahay. Ciidoodan iyo xafladahoodan, hadday tahay Christmas daygii aynu soo dhaafnay, hadday tahay waxaanay New Yearka u yaqaanaan labadaba ee caawa gelinka dambe bilaabmaya ee aad arki doonto buluug laydhka la ridayo iyo halka dadku marayo, dad baaba usii xidhxidhanba oo usii diyaaraba. Waxaa nasiib darro weyna meelihii dadka muslimiinta xarumahoodii diintu ay ku yaaleen iyo duwal alkhaliij halkay maanta marayaan. Innagaaba dhaannaa la odhan karaa, Soomaalideenna waa dhaanta. Geedkii yaraa $10ka iyo $20ka la siin jiray Christmas ay qaadan jireene meelaha la wadwadi jiray $3,000 buu marayaa. Sida loo kala iibsanaya nasiib darrada dhacday. Ciidahooda haddaba markay culimmadu ka hadlayaan waxay u soo qaataan nusuustan. Ilaahay baa wuxu uhi: waaladiina laa yashhaduuna zuur. Wuxuu Ilaahay ammaanay awliyadiisa iyo mu'miniinta. Wuxu uhi dhaqanka mu'miniintu waxa weeye markay waxa dembiga ah soo maraan way iska dhaafaanoo ma dhegaystaan oo kuma dhaqmaan. Culimmadu waxay leeyihiin zuurkaa iyo dembigaasi waa ciidahoodaasaa ka mid ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa daliiladii xaaraantinimeynayaynu wadnaa ciidahooda inaan la dabaal degayne. Wuxuu Madiine tegay iyagoo reer Madiine ay leeyihiin laba ciidood bay lahaayeen, ciidda mehrajaanka iyo ciidda nayruushka. Nayruus baynu inagu baan idhahnaa iminka reer miyigeenna dabaal degee. Waxaan ogaa anigu iyagoo caleen qoyanna ka laalaadiya aqalka albaabkiisa, ilinka aqalka, dabna la shido, neef riyaana la gowraco.
Habeenkaa lagu xisaabtamo oo uu noqdo habeenkaasi habeen calaamadsan. Labadaa maalmood bay xusi jireen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam weydiiya, waxay idhaahdeen dee waa laba ciidood bahana, waa sii wadayna. Maya, iska daaya buui, laba ka khayr badan buu Ilaahay idinku bedelay, Ciidul Adxaa waa Ciidulfitr, labada ciidood aynu naqaano. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ciidaha isagoo dadka u diidaya, ninbaa maalin su-aal weydiiyeyoo waxa uu ihi: wakhti horaan nadar ku galay meesha Buwaano la yidhaahdo inaan neef ku gowraco, geel inaan ku gowraco geel. Buwaanada aad sheegayso miyuu yaallaa buu rasuulku yihi. Sanam miyuu halkaa yaallaa aad leedahay waxbaan ku gowracayaa? Maya buu. Hal kaana fiiha ciid? Dadka wakhtigii gaalada miyay jirtay ciid halkaa lagu qaban jiray? Maya. Haddaba waad iska fulin kartaa buui. Marka laa nadra, laa wafaa'a linadrin fii macsiya. Wixii dembi ah haddii aad ku nadarto lama fuliyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu hadmintaa sameeyey ee uu u diiday diinta kufriga dadka muslimiinta ah, wuxuu markaa ku abaabulay oo u sheegay inay ciidahooda weyneeyaanay oogaan siduu islaamku u faray. Maalin maalmaha ka midaba Caaisha, xadiidku waa saxiix weeye, waxay leedahay Abubakar baa soo galay, hablo yaryar baa baalkan durbaankay tumayeenoo nebiga agtiisay ku garaacayeen iyagoo dabaal degaya ciiddii maalinkaa ciidda. Rasuulkuu iska daayay sala allahu calayhi wasalam, ha farxeeno ha dabaal degeen. Abubakar baa markaa u diiday hablihii wixii ay garaacayeen. Iska daa buu ihi, haadaa ciidunaa ahla alislaam, waa maanta waa ciideennii, haddayna dadka muslimiintaa iska farxaan oo ha garaaceen da'yartaasiyo iska daa. Waxaa kaloo rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam ayaa sidaa ay maalmaha ciidahee sanadku inoogu kala duwan yihiin, ciidda usbuucuna way inoo kala duwantay. Innaga ciiddeennu waa jumcaha, iyaguna waa sabtidii axadda. Halkee la isla marayaa maanta? Fasaxii waa laga kaxeeyey jimcadii iyo khamiistii. Wuxuu sii marayaa caalamulislaam in badan oo ka mid ah in jumcadii maalin shaqo laga dhigo, sabtidii axaddii loo kacay. Nabigu waxau uhi: naxnu alaakhiruuna asaabiquun, ummadaha innagaa u dambayna soo bixidda adduunyada marka la eego, laakiin aakhiro innagaa usoo horeynayna. Maalinkan jimcahana waxaa Ilaahay u bandhigay qoladii Yuhuudda iyo Nasaarada inay ciid ka dhigaan ay weyneeyaan, oo labaduba way diideen. Yuhuudduna sabtiday doorteen, kiristanka ama nasaaraduna waxay doorteen axadda. Innagaa labadaba ka horeyna. Doorashadeydu waxay keentay inay naga dambeeyaan, ay dib dhaceen, bay xaqii weydaarteen. Tamayus bay tilmaamaysaa arrimahaasi, inuu nebigu ina barayo sala allahu calayhi wasalam inaynu ummad gooniya. Waxaa kale oo aan bannaanayn in hadiyadooda la qaato. Ninbaa Cali ibna Abi Taalib u yimidoo wuxuu u keenay hadiyad. Maxay ahayd buu yihi hadiyadoo? Dee waa hadiyaddii la qaybin jiray buu nayruushka iyo maalmahan gaalada ciiddooda. Markaa waxau ihi: fasnacuu kulla yawmin fayruusa. Wuxuu yihi dee isagu inkuu xaflad iska samaysta fayruus la idhaahdo, nayruuska iska daayo, magacoodii iyo hadiyadoodii iyo xafladoodaba iska daayo, xaflad gaara samaysta iyo maalin walba, waktina ha ku qaydina, hadiyadda kala qaata, waktina ha ku qaydina. Marka wuxuu diiday in hadiyadooda la qaato, wakhtigoodana la raaco, wakhti mucayanana loo samaysto. Sidoo kale waxaa la diiday tahniyadda, oo tahniyaddu inaad tahniyadayso oo tidhaahdo maalin wanaagsan, ciid wanaagsan inaad tidhaahdo gaalada ciidahooda, waxay sheegaysaa baadilkooda inaad ku hambalyaysay. Baadil bay waxani waa baadil, waa xaqdarro. Marka haddii aad qofka ku hambalyayso, waa inaad waafaqday bay ka dhigantay oo aad sugtay baadilka ah. Mana odhan kartid anigaba way hambalyeeyaa ciiddayda, oo ayaamaha ciiddeenna iyo ramadaantii wayna hambalyeeyaan. Dee adiga waa xaq in lagu hambalyeeyaana waa xaq, laakiin isagu waa baadil. Marka baadilna lama hambalyeeyo. Waxay culimadu markay nusuustaa iyagoo ka duulaya isla waafaqeen calaa taxriimi altashabuhi bilkufaar wa xuduuri acyaadihim. Intaasoo daliilaa markay eegaan inay gaalada in laysku shabahana xaaraanta, ciiddooda in la xaadiraana xaaraan tahay.
Cabdilaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu uhi: man banaa biardi lmushrikiina wa sanaca nayruusahum wa mahrajaanahum watashabaha bihim xataa yamuut xushira macahum yowma alqiyaama. Qofkaa dhulka gaalada dhisaa, xafladahoodaa sameeyaa, isku shabaha ilaa uu saa ku dhinto, dee qiyaamaha waa lala soo xaadirinayaa buui. Cumar ibnu Khadaab Allaha ka raali noqdo waxau isaguna yidhi: walaa tadkhuluu cala almushrikiina fii kanaa'isihim yowma ciidihim faina sakhata yanzilu calayhim. Ciidahooda gaalada ha ugu tegina meeshay ku urursan yihiin, kiniisadooda ha la xaadirina, cadho Allah ku soo degaysa. Meel cadho alla ku soo degaysa waynu ka cararaynaa. Qodobka u dambeeya afraad, maxaa loo diiday in nimankan iyaga ah arrimaha aynu soo sheegnay lala wadaago? Xikmadda u horeysaa waxa weeye, waxay sheegaysaa arrimahaasoo lagu waafaqa jacayl. Gaal in lagu jeclaado arrin diineedna waa xaaraan. Ha, arrimaha adduunyada hadduu shaqo wanaagsan shaqadiisa waad ku jeclaan. Hadduu qofku gabadh gaalada guursanayo, dee dabcan jacayl buu u guursanayaa, laakiin jacaylka xaaraan tahay waa jacaylka diiniga ah ee dhaqan iyo akhlaaq iyo kudayasho. Kaa sharcigu waa xaaraantinimeeyey. Labadaasay u kala qaadaan culimadu. Marka inaad arrimahan ku waafaqday waxay sheegaysaa mabda'iyan inaad nimankaa u jeclaato, kaasina waa xaaraan. Waxaa labaadoo loo diiday kathratu lfasaad. Gaal soo uruuray oo yidhi waan xafladaynayaa, wuxuu hayaa waa xumaanun. Waxa la cunayo iyo waxa la samaynayo iyo waxa la cabayo dee waa inaga naqaana. Maxaa lagu hayaa? Ilaahay baa lagu caabudaya? Ma wanaag baa lagu hayaa? Waa khamrigii, waa gaalnimadii, waa sinadii, waa durbaanadii la garaacaya, waa rag iyo dumar isdhex qaadaya. Waxaa saddexaadoo loo diiday ina lahaa dalaalaat diiniya. Dee waa inagaa hore usoo sheegnayoo ma aha arrin caadiya, laakiin waa arrin diiniya oo iyaguna daday ku raaceen, innaguna aynu kusii raacayno. Diin in lagu raacana la diid. Waxa afraad waa tadyiicun lilhuwiyati alislaamiya. Dee abtirsimadaynu lahayn baynu luminaynaa. Ummad islaama baynu nahay, diintoodii xaqa ahaa haysta, Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay ugu soo dhibo ka dhaxlay, aan la bedeline sideedii diintii ay tahay. Idan markaa in laga baydhaa huwiyadii iyo abtirsiimadii islaamkiiyo ciddaynu ahayn baynu luminaynaa. Haddaad taa lumisana dee waad ka dhacdo dariiqii xaq ahaa weydaarata. Marka innagu istiqlaaliyaynu leenahay inaynu mustaqil u nahay arrimaha xaqa raacistiisa, innaga laynagu raaca mooyaane, sidaynu hore usoo sheegnay. Arrinta shanaadee loo diiday waxa weeyaan, dee duqdu halkay martay da'yartuna ku raacdaa. Haddii innagu aynu arrimahanoo samayno, dadka inaga dambeeyana way inagu dayan. Aabbaan soo gaadhay iyo ayeeyo iyo awowgunbay ubadka inaga dambeeya odhan doonaan. Had iyo jeer waxaa iska macruufa ummadaha qolo waliba inay waalidkoodii iyo asalkoodii hore ku daydaan, ay yidhaahdaan hidiya dhaqan buu waxaan inoo ahaa. Ilaa waa halkay gaalnimada iyo shirkigu ka yimi. Wuxuu ahaa qowmu Nuux, ilaahyaashan ay caabudayeen waxay soo gaadheen aabbayaashooda weyneeya oo idhaahda hebel iyo hebelnimo wanaagsan baan saba cibaadaysan jireen, aanu cibaadaysanno, way ku dayan jireen. Shaydaanku qarnigaa dambe wuu yimi, wuxuu uhi kuwanaaba la caabudi jiray. Dee waaye baydhan kol hadday aabbayaasheen caabudi jireen. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasra. Rag wanaagsan bay ereyadaasi magacyo u ahaayeen oo lagu xadgudbo oo lagu gaaloobay. Idan markaa waa inaad ogaato, haddaad waddo xun marto, wax alla wixii kaa daba maraa dembigay galeen adigana in leeg baad leedahay. Haddaad waddo wanaagsan martana, da'yarta iyo qarniga inaga dayanayaa ajriga ay helaan in leeg baynu leenahay. Waxaanaynu dee imikaba inagan sheegaynayo, dee reer magaalka iyo dadkaa had iyo jeer jaaliyadaha dabadda joogaya waabay la yaabayaanba arrimahan marka laga hadlayo. Waa arrin iska caalamiya. Waa waalidkii baanu kusoo gaarhnay isagoo baadhigaa sameeyo oo dabkaa shido. Waxaa kuweena reer miyiguna dee way kula yaabi haddaad tidhaahdo waxaan sharciga ma waafaqsano, intee la soo waday bay ku odhan. Marka in lagaaga daydo ayaa soo baxaysa. Arrinta lixaada ugu dambaysaa waxa weeyaan, ninaan isagu kuu aaba yeelayn sideed adigu u daba ordi? Miyay nala ciidaan? Ma salaad bay nala tukadaan? Ma ciidaheenna miyay nala weyneeyaan? Maya, waabay nagu dheeldheelaano, way nagu xadgudbaano, ummaddu inay ururaan ay oogaan uma oggolaadaan. Adigana sidaad Sideed markaa uga yeelaysaa kaa ku diidee kugu dheeldheelaya? Lihaadihi lasbaab iyo qaar kaleba oo xikmadaha loo diiday. Marka waxaynu leenahay, waa arkaynaa kolley mawjadaynu ka hadlayna iyo dad badani siduu dhaqmaya inay kala fog tahay, laakiin in xaqa la caddeeyo oo dadka lagu wacyigeliyo oo la isa sii gaadhsiiyo oo dadka had iyo jeer baraha bulshada wax ku gaadhsiiya da'yarta ah, iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya ajrina ku doonaya, inay sii gaadhsiiyaan xaqan dadka kaloo lagu baraarujiyo. Afarta arrimood waxaani taariikhdu lahaa iyo halkuu ka yimi iyo daliilada sharciga ee diiday iyo xukunkiisa sharciga iyo xikmadda ku jira. Allah inagu anfaco. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaila baila warzuqna ijtinaabah, waarina albaila baila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.